Waxay runtii kusoo noqoshadooda dalka ayay dib ugu soo noqdeen ayagoo ku hubaysan ama huwan aqoon iyo waayo aragnimo caalami ah, taasoo wax ka tartay kor u qaadidda ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda iyo dhinaca warshadaha. Iyaduna waxaa weeye aqoonna way dib bay ugu soo celiyeen dalka gudihiisa. Waxay kusoo dhiirashadooda waxay ku soo dhiiradeen dalka oo xaalad mararka qaarkood xaalado qofku ay adag tahay inuu maalkiisa ku aamino lagu sugnaa. Way u bareereen, waxayna maa geliyeen lacag badan ayay geliyeen ayagoo khatarahaas u bareeraya. Iyadana way ku mahadsan yihiin dhammaanna. Waxaasoo dhami maalgashi dhinacyo kala duwan wey. Haddii aysan kusoo dhiiran lahaynna, shirkadahaas caalamigaana kuma soo dhiiradeen. Waxaan la hilmaami karin fursadaha horumarineed iyo hal abuurka ay soo kordhiyeen qurbajoogta Soomaaliyeed, maalgashatada, maalgashiga gargaarka bini'aadamnimada, nidaamka bangiyada iyo xawaaladaha. Sidaa daraaddeed ayaa loogu talagalay shirkan in lagu dhiirigeliyo, la aqoonsado, la garab istaago qurbajoogteenna Soomaaliyeed, ismarkaana lagu baaqo qurbajoogta kale ee dibadda weli ku jira ee aan weli soo aaminin dalka inay dalkooda maalgashadaan. Waxaan habeen dhoweyto, 2 habeen ka hor, joognay mallka ugu weyn Bariga Africa, mall la yidhi oo Nairobi ku yaallo. Prime ministerkan la socday, nin ganacsato Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah ayaa mallkaas oo 3000 oo meheradood ka badan oo ay u soo shaqo tagto 10,000 ka badan oo qaada kumaan 100,000 ku dhowaad dada dhexdiisa oo mallka weli lama furin ayaan habeen dhowata booqasho ku tagnay. Runtii magac weyn iyo sharaf ayay dadka Soomaaliyeed u soo kordhisay ee jooga dalka Kenya, oo runtii heshiisyo badan dowladdu hadda ay la soo saxiixatay oo partnership badan la wada galay. Marka runtii ganacsatadeennu waxay sidoo kale dhiseen magaca iyo wejiga Soomaaliya ayay dhiseen. Dowladaha deriska ama dowladaha kaleba lacag badan bay geliyeen. Dowladda federaalka waxaa ka go'an inay mudnaan gaara siiso qurbajoogteenna si ka baxsan sida ku xusan siyaasadda qaran ee qurbajoogta Soomaaliyeed iyo tiirka lixaad ee siyaasadda xukuumadda Dan Qaran. Aad baa loo soo dhoweynayaa. Waan ognahay caqabado waa iska jiri karaan, weli dalka shuruucdiisii ma aanay fariisan. Waxay ahayd ganacsatada in dhulal qof kastoo raba inuu maal gashado in dhul la siiyo. Arrintaas runtii waan raise garaynay, wayna taallaa hadda xukuumadda way taallaa in qofkii raba inuu maal gashado dalkan oo warshad masalan rakibo in dhulkii lagu dhiirageliyo, in dhulkii la siiyo, asaguna markaa kadib uu maal gashado. Gabagabadii, shirkan maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed wuxuu noo leeyahay muhiimad aada u weyn, maadaama aan la hilmaami karin fursadaha horumarineed iyo hal abuurka ay qurbajoogta Soomaaliyeed dib ugu celiyeen dalkooda. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan ah iskaashi dhex mara dowladda, qurbajoogta iyo ganacsatada. Iskaashigaasi wuxuu kor u qaadi doonaa hiigsiga iyo himilada qorshaha iyo horumarinta Soomaaliya. Waxaan runtii kusoo gabagabeynayaa in aan ay tahay ictiraaf aan lagu ictiraafayo, dowladda Soomaaliya ictiraafayso qurbajoogta Soomaaliyeed kaalintooda muhiimka ah. Dad badan baa eedeeya oo yidhaahda, maaragta, anshaxumay nagu soo kordhiyeen, xaggaa la keenay, wiil jeego xiiran baa la keenay, gabar maaragta saas ahaa timid. Laakiin qurbajoogtu Soomaaliyeed waa kuwa lafdhabarka u ah nolosha dalka iyo horumarka hadda jira intaba, ayagaa lafdhabar u ah. Kamana turjumayso hal xaalo ama xaalado yaroo naadira, kama turjumayaan qurbajoogteenna sharafkooda iyo dowrkii kaalinta fiican ay dalka ku leeyihiin kama turjumayaan. Waa dalka gudihiisa laga helayaa kuwii joogay ayaa maaragtay isqarxinaya oo maaragtay masaajid hortiisa wax ku dilaya. Ma la dhihi karo dadka dalka joogo dhan waa xun yihiin. Markaas sidaa xaalado ay u jiraan qalloocan ee nuugu jiraan ayaa meel kasta laga helayaa, ilaan bulshada qeyb ka mida waaye. Laakiin dadka sharafta leh oo isbitaallada leh, iskuullada, jaamacadaha, bangiyada, dhammaan sector walba, beerihii, xanaanadii xoolaha oo Hargeysa iyo Garoowe iyo meel kastaaba ay ka jiraan, maaragtay digaaggii, ukuntii dibadda laga keenayey, Brazil laga keenayey oo dhacday, meeshaa looga maarmay ganacsato iyo dad qurba jooga Ayaa isla maalgashaday iyo dalkan gudihiisa. Hadda waxaan arkaynay kafeegii iyo maaragtay bunkii, daawadii ayaa warshad hadda halkan la keenay oo lasoo bandhigay, bannaankana lakuu soo bandhigay daawooyin ay soo saartay. Marka runtii waxaan dhiirigelinaynaa qurbajoog mar hadduu halkan yimaado dalkiisuu qofku yimid, iyo ganacsatada oo rugtii ganacsiga hadda halkan ay fadhido, in partnership fiican uu yimaado oo la dhiirigeliyo. Dowladda Soomaaliyana kaalinteeday ciyaaraysaa. Runtii waxa ugu weyn oo ganacsatada loo samayn kara waxay tahay in nabadgelyada dalka laga shaqeeyo. Dowladduna xoogga taasay saartay, wayna socotaa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis oo sannado ka hor meel aan la tegi karin 2 sano ka hor baa hadda badeecada Muqdisho ka tagtaa ay tagtaa ama Boosaaso ka timaada, oo gobolladan hadda la xoreeyey oo dhan lagama yaabeyn in gargaar la geeyo, iskuul laga furo, ceel laga qodo, dadka la wacyigeliyo, yacni bulshadii lala hadlo, badeecadii si smoothly ay u socoto. Laakiin waxaan ognahay haddeertaan inay arrintaasi socoto, meel fiicanna laga gaaray. Dowladdu marka kaalinteedii ku aadanayd amniga soo celintiisa ayay xoogga soo saaraysaa iyo karaamada dalkan iyo sharaftiisa intaba. Marka waxaan dhiirigelinaynaa ganacsatadeenna iyo qurba joogteennaba oo dalka maalgashanaysa, waana ku soo dhoweynaynaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno guddoomiye Cabdirasaaq iyo bangiga IBS oo runtii arrintan waxaana soo dhoweynaynaa arrintan naga taageeray. Waxaana soo dhoweynaynaa barnaamijyada dowladdu qabanayso, wasaaradaha kala duwan, ma aha wasaaradda keliya, iyo partnership ganacsatadeenna iyo maalgashigeenna. Dowladdii waa loo kala warrami jiray waagii hore, haddana waa la isdhex galay oo ganacsatadan waxaan kala shaqaynay ayaan Turkiga sanadkii hore dhibaata ka dhacday, dhulgariir ka dhacday, 5 milyan oo lacaga ayaa laga qaaday, dowladdu 1 milyan bay dhiibtay keliya. Marka runtii wax weyn bay ahayd, partnership weyn baa meeshaas ka yimid, dadkii la isku xuuxin jiraa ka yimid, warbixintii beenta ahayd oo la kala gudbin jiray baa meesha ka baxday arrintaas. Marka partnershipkaas iyo iskaashigaas hadda abuurmay inuu meeshaas ku sii socdo. Wasaaradda arrimaha dibadduna si gaar ah ganacsatada waxaan ugu casuumi doonaa shir kastoo maalgashi iyo ganacsi adduunka, madaxweyne walbaaba dadkiisu wataaye. Annaguna waxaan ku casuumaynaa in ganacsatadu ay garab noqdaan oo aan gadno.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.